Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaynu wadnay saxaabiyaadkii ama haweenkii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam waqtigiisii noole ee asxaabta ahaa. Waxaynu ka soo warnay inuu soo qaadanay Safiya binti Cabdilmutalib xalqadii kan ka horeysay. Waxaynu sii wadi doonaa Safiya binti Cabdilmutalib. Safiya binti Cabdilmutalib waxaynu nidhi waxay kaalin weyn oo lama ilaawaan ah ku lahayd dhacdooyinkii taariikheed soo maray dunida, gaar ahaana waqtiyadii lagu jiray jihaadkii lagula jiray gaalada. Jihaadadii ay kasoo qayb qaadatay waxaa ka mid ahaa laba dhacdo oo waaweyn. Dagaalkii la odhan jiray dagaalkii Uxud bay qayb ka ahayd, iyo dagaalka labaad oo ahaa dagaalkii Khandaq. Haddaba ma aynu xalqadan kusoo qaadano dagaalkii Uxud iyo sida ay uga qayb qaadatay Safiya binti Cabdilmutalib. Dagaalkii Uxud, Safiya waxay raacday kooxdii ciidamadii muslimiinta ka mid ah, iyada oo rabta inay jidka Alle dartii Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa u gargaarto. Safiya biyaha ayay dhaaminaysay oo muslimiinta ayay biyaha ka caawinaysay. Sidoo kale dadka haraadan ee dagaalka ku jira ayay waraabinaysay, leebka iyo qaansada ayay u hagaajin jirtay oo ay ka caawin jirtay. Safiya sidoo kale ujeedo weyn ayay u haysay oo ahayd dagaalka inay guwaabin jirtay oo ay qasiidooyin iyo wax lamida dagaal ku guwaabin jirtay. Waxaa cajiib ahayd inay saaxadda la joogeen inankii walaalkii dhalay ee Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ee dow ahayd, walaalkeed Xamza bin Cabdilmutalib, libaaxii Ilaahay subxaana wa tacaala, iyo inankeedii Zubayr ibnu Cawaam oo ka mid ahaa dadkii xawaaray caleyhi salaatu wasalaam lagu tiri jiray ama dadkii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ugu dhadhowaa. Markii aragtay in muslimiintii ay ku dhow yihiin inay kala firdhadaan oo in yar nebiga uga soo jiraan gaaladii, waxay isku dayday inay gurmato. Safkii ayay gashay Safiya bintu Cabdilmutalib, gaaladii ayay u arartay oo armihii ayay qaadatay oo gaal ayay wejiga kala dhacaysay waranka. Markii nebigu caleyhi salaatu wasalaam arkay Safiya oo xaggiisa u soo socota, wuu cabsaday, wuxuuna uga cabsooday inay aragto walaalkeed Xamsa oo la dilay oo gaaladu jidhkiisii qurubqurub u jarjartay. Markii inankeedii Zubayr ayuu farta ugu fiiqay oo wuxuu ku yidhi nebiga caleyhi salaatu wasalaam: "Gabadha hooyada ah la hadal oo ka jooji inay Xamse u gasho Zubayrow. Gabadha hooyada ah la hadal oo ka jooji inay u gasho Xamse Zubayrow." Inankeedii buu ku leeyahay. Zubayr baa hooyadii ka joojiyey, wuxuuna ku yidhi: "Hooyo ka fogow, hooyo ka fogow." Markaas ayay tidhi: "Hooyo waaye noo bannee, hooyadaa waaye noo bannee." Markaas ayuu inankeedii Zubayr ku yidhi: "Rasuulka Alle ayaa ku amray inaad dib u noqotid." Markaas ayay tidhi: "Sabab?" Wuxuu ku yidhi: "Waxay soo gaadhay in walaalkay," iyadaa waxay leedahay, "waxay soo gaadhay in walaalkii la gogooyey, arrintaasina xagga Alle ayay ka timiday." Markaas ayuu rasuulka caleyhi salatu wasalaam ku yidhi: "Zubayrow, sii daa oo u bannee hooyada." Markaas ayaa la sii daayey oo ay u gashay walaalkeed oo la jarjaray. Markii dagaalkii dhammaaday, Safiya walaalkeed Xamsa ayay dul istaagtay, waxayna aragtay walaalkeed oo calooshiisii laga soo riday oo la dilaaciyey, beerkiisiina lagala baxay oo la cunay, sankiisiina la googooyey, dhagihiisiina la jarjaray, iyo wejigiisii quruxda badnaa oo la garaacay oo isbedelo midabkiisii doorsoomay. Markaasay Alle dembi dhaaf weydiisay, waxayna tidhi hadal ah: "Arrintaasi xagga Alle ayay ka sugnaatay, qadar Alle iyo jaangoyntiisa isaga ayaan raalli ku nahay. Wallaahi waan samrayaa, Allana ajar ayaan xaggiisa ka rajaynayaa inuu arrintaasi ka siiyo, insha Allah." Arrintaasi waa mowqifkii Safiya dagaalkii Uxud. Dhacdada ku xigta tan ayaynu soo qaadan doonaa Safiya bint Cabdilmutalib. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.